Hay-adda wadaniga ah ee Soyda oo kaashanaysa hay-adaha Surad Relief iyo Forum Sif ayaa maanta magaalada Burco ku qabtay shir lagu gorfeynayo dhibaatooyinka soo gaadha hablaha ka shaqeeya guryaha iyo ilaalinta xuquuqdooda. Waxaana kasoo qayb galay daneeyayaasha xuquuqda aadamaha, culimo awdiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda. Ugu horeyn waxaa shirkani faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha hay-adda Soyda, Faysa Aw Cali Yuusuf.
Dhowr tababaro horaan soo qabanay, kana waxaan doonaynaa inuu haddii la yidhahdo insha Allah aan ku soo xidhno daneeyayaasha xuquuqal insaanka, bal iyaguna roolka ay leeyihiin. Culimadii bay nala joogtaa, maxaan kule, waxay nala jooga looyaradii, waxay nala jooga qolyihii dhaqanka oo iyaguna runtii aynu u baahannahay roolkooda inay ciyaaraan. Haddii, maxaan ku raday, nin ka mid ahoo caaqila ama sheekh ahoo gurigiisa gabadhi ay ka shaqayso, gabadhaas sideeba gabadhiisu ula dhaqantaa? Inan hadday guri ka shaqayso, hadday hudheel ka shaqayso, hadday wasaarad ka shaqayso, hadday hay-ad u shaqayso, duruufo gaara ayaaba runtii hablahaas ku xeeran oo ah in hablahaasi aan dhibaatooyin badan ay ku dhacaan. Sababtuna waxa weeyaan qofka waxaa loo aaminsan yahay ama loo haystaa inuu yahay uun qof shaqaale ah, laakiin looma uma tixgelino, loomana ixtiraamo inuu yahay qof shaqaale ah oo xaq leh oo xuquuq leh oo wakhti go'an shaqayn kara. Waxaynu doonaynaa haddii la yidhahdo insha Allah bal inaynu isla eegno maxay hablahaas aynu u qaban karnaa haddii la yidhaahdo iyo sidee baynu ugu hadli karnaa. Marka mustaqbalka waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo inaan gobollada Somaliland oo dhan aan ka samayno isku xidhyo hablahaas xuquuqaadkooda iyagu ay si gaara uga hadlaan.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer, Cabdilaahi Yuusuf. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha, iyagoo hay-adda Soyda uga mahadnaqay kulankani maanta ay soo qabanqaabiyeen.
Soyda warbixin badan bay uruurisayoo shaqaalihii, hablihii shaqaalaha ahaa kolley waa u qabteen tababar yar way u qabteen. Innagu maanta xidhitaankuun baynu lahayna, laakiin problemkii macal way soo ogaadeen. Problemka xalkiisii unbay innaga laynooga fadhiyaa mar haddaynu nahay hay-adihii arrimahan ay ku soo aroorayeen. Waynu ognahayoo dee shaqaale cid nooga sheekayn mayso xaafadaad joogto. Qofku wuxuu ka odhanayaa inantan waa faamiliga, iyadoo ah xuquuqo badan ku leh ayaa lagu odhanaya inantan waa faamiliga. Inantu haddii faamiliga ti meel lagu siiyo waxa lagu wareeg gebigeedaba adaalahoo mulkigeeda la wareegay. Waa arrin qaldan weeyaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hay-addan Soydana, waxa weeyaan inay howlahaasoo kale ka arrin gasho.
Runtii waxaan u soo jeedinayaa dadka ay guryahooda joogaan hablaha shaqaalaha ahi, marka hore waxa ay leeyihiin xuquuqdii Ilaahay siiye subxaanahu watacaala ee bini aadminimo. Walaqad karramnaa bani aadama ayay leeyihiin. Karaamadooda Ilaahay siiye subxaanahu watacaala waa in la ilaaliyo, waa inaan la caayin, waa inaan la maagin, waa inaan la dagaalin. Inta ugu badan waxa ay qabanayaan waa cunto.
Arrinta aynu meesha isugu nimi ee xuquuqda gabdhaha inoo shaqeeya, guryaheenna ka shaqeeya, ama xuquuqda xuquuqul insaanka, sharciyaa jira kolleyba oo dee qaranku leeyahay, wasaaradda iyadu kow ka tahay oo ay u hayso dadka isu shaqeeya, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Inantu markay shaqaale tahay, gurigaygana ay ka shaqayso, aniguna aan ahay ninkii loo shaqeeya ahaa, sharci baa dhex yaalla. Sharcigaasuun baynu marinaynaa marka cabasha ka timaado labada qoloba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Soyda, Forum CV iyo Surad oo ah qolada maalgelisay. Labada hay-adoodna waxay mahadnaq bay inaga mudan yihiin.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.